Hadda waxaan ku wareejinaynaa madamada haadiyaddii aan usoo waqaadnay. Waxaa ka mid ah shahaadada, a certificate, a presentation to, I will read while I'm looking at it. A certificate is proudly presented to Madam Amina Awale for 38 years of exemplary teaching services in Modogashe and Ama primary schools, awarded by her by your old students. These are the other gifts which I handing over to her. Marka sidaas ogaanaysaan.
Allah, waa mahadsantihiin dhammaan dadkii madamta usoo akhrisay. Waa dad maanta o dhan way dhegeysanayaan. Haddii annaga aan diyaaruna iska fadhin, ayaga maanta o dhan they'll be online. Lamana koobi karo the love for her, maasha Allah, you can't imagine. Marka madam dadkeeda, gabar waxaa jirta iyadoo transit ku jirto diyaarad airportka Heathrow igala soo hadlaysay. Fayse Maxamuud baa la dhahay, yallah baa dhale. She was traveling, still communicating to me, sending her contributions. Markii dambe shalay waxaan umaleyn marka inta soo gelayna, ayada waxay ka degaysa diyaaradda Turkey. She said, "I have to be inaan maqlo maan raa codkeeda." Marka dadka o dhan saa u jecel, maasha Allah, Ilaahay ha xifido. Way retire garaysay, iyadii, ilmaheedii, familigeedaba Ilaahay ha xafido. Annagana maaragtay Ilaahay ilmaha noo xafido, maciishad wanaagsan oo diin ku salaysan Allah nagu dhowro. Maasha Allah, thank you so much. Waxaan
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midda ugu horeyso, waxaan horta mahad u celinayaa wiilashii Aamine ay macalinka u ahayd iyo gabdhihii dibadda jireen iyo wixii dalka joogayba oo soo qaqaaliyeen arrintan, oo maanta Madoogaasha wax ku cusban oo kow ay noo sameeyeen ebedkan aan la arkin. Marka ayaga horta mahad bay leeyihin. Midda labaad, Aamine intaan ka aqaano, Aamina primary baan isku soo gaarnay. Ani waxaan dhameeyey 1977, ayadana waxay ka baxday 1979. Markii dambe ani GSS baan aaday, ayada NEP Girls bay aaday. Markaan kulli ka wada baxnay, UT bay imaatay 85 Madogaasha Primary. Anigana meelo kalaan soo mara marka hore, lakiin markaan UT galay, Balambala baan ka bilaabay 85 kaas, ayada markay Madogaasha ka bilowday. Markii dambe college Hanso Teachers aan iskugu imaanay. Marka ayada iga horgashay, ayada 88 ay soo baxday, anigana 89 baan yaan soo baxay. Markii dambe ani meelaha iyo gurufa iyo meelo kalaan haddana soo wareege. 2003gii yaan imaaday Madogaashe Primary oo noogu imaaday Aamina oo deputy ah. Marka deputygaygu ahayd 203 ilaa 206 yaan isla joogna Madogaashe Primary. Aamina waxaan la heli karan bay ahayd. Haddaan wixii aqoonta ay samaysay masana ay noo samaysay iskuulkaasay bahal, iyadoo gabar wanteen la keenay, Ingilishkeeda mar buu number one ahaa North Eastern Province oo dhan ay number one ka qaatay English subjectka la dhaho. Markii dambe waxaa la damcin la qaado oo iskuullaha Gaarisa la geeyo, Gaarisa Primary iyo Jariib iskuullaha u dagaalameen. Markiiba annaka way naga baxsan waysay dhinaca anaga Lagdheera. Hadee marka district baa la dhihi jiro, district ma jirin, laakiin iskuul Gaaris baan hoos imaanaynay. Laakiin waxay sida ahayd duqeydii wax baan kaalmaysanay, sidii baan transferga ooga reebanay. Marka ilaa 206 ay ila joogtay. From 206 marka dambe haddana Ama Primary baa yaa la aadiyey. Haddana nasiib 2019 gabadheedii ba igu imaatay Madogaasha Primary anoo weli joogo. Sanad markay joogtaba senior teacher baa laga dhigay. Gabadheena hadda waa deputy head mistress. Laakiin hadda Lagdheera oo kale waxaas waxaa waaye, Amina was the only headmistress and a teacher in Lagdera. Haddana gabadheedii ayaa only female marka ayada ay baxday. Marka baaq waxaan dirahaynaa gabdhihii hadday waayanba madam akhriso, xoogaa wiilashii ama nimankii akhrinayeen sheeye gabdhahan ay kuu sheegan karin baa jira oo madamskiina u sheegtaan la rabo. Marka dadkii kale oo ajnabiga ahaa iskuullaha akhrinayeen ama ha ahaan gabdhihi ahaan meel kale akhrina, way cararahayaan oo markuu security lahaaba way ka cararahayaan. Marka most of the schoolska ma qabaan madam. Hadda waxaan u malayn Madogaasha Primary uma iyada joogta, iskuullahan kale oo dhan Lagdheera wax jooga maaragta ma laho. Marka way mahadsan tahay shaqaday noo soo qabatay iyo wiilasha maanta noo qabteen. It was very emotional, qaarkaa waa isxajin waynay. Marka aad baa ma aragtay arrintaa ay u fiicneed. Kheyr Allah ha siiyo wiilasha ayada e. Ayadana qaatimul kheyr baan hadda joognaa. Dadka anaga 60-ka gale meeshuu Nabi sal alay slam uu sheegaan joognaa. Cimriga waxa Allah noogu dara ma ogiyo, meeshii baan joognaa. Ilaahay qaatimada Allah noo sameeyo. Marka intii waxaan samaysana Ilaahay ma aragta u barakeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga hadalkay kolley ma badinayay. Madamteenna oo aan aad aan u jecleen ayaan xafladdan horta aan usoo aasaasnay. Studentskeedii Oo dalkii dibaddaba jiraan ayaa qalqaalahan ku riyoodeen oo soo sameeyeen. Haddana maanta miro dhalkeedii guddoomintii wixii ardaydeeda iyada u soo garteen umaan annaga u imaanay. Kama fiicinin inta kale, macnaha nafaasun bay waayeen, nin kasta wuu imaan lahaa. Xafladda maanta aan u sameynane, xafladda maaragtay aan aad oola qiiroonay oo aad dad badan ooga ilimeeyey, dad badan maaragtay uu xasaasi ku beertay ay noqotay. Waxaan gaar gaar ahaan u celinayaa mahad gooni ah old students, ardaydii hore ee Madam Aamina, ee nin kastaba asagoo maaragtay aad emotional u ah, aad u qiiroysan soo gale, ayagoo muujinayaan si aad iyo xoog u muujinayaan jeceylkii u qabeen madamta oo as-aaskoodii ka qayb qaadatay, soo gacan qabatay, soo waanisay, wax soo bartay. Nin nasiib lahaa hela, ayaganoo dhanna ducadeeday raadsanayaan. Allaha ducadeedana siiyo, annagane Ilaahay ajir ha naga siiyo wixii aan qabanay dalka iyo dibaddaba meeshaan joogno. Nin kasta oo ka soo qayb qaato wuu ku mahadsan yahay. Macalimiinteennina hor fadhiyaan oo maanta o dhan, Macalin Siyow, Kakadhubow, Macalin Qafow, isagana culeys uu la imaan waayey, laakiin aad buu maaragtay u rabay inuu imaado. Aad bay u mahadsan yihiin dadkii badnaa ee ka soo qayb qaatay. Ani iyo Saalax Injineer Muuse, ninka la yidhaahay Muuse Bishaar, Daawud Cabdullaahi, muxuu ahaa, Cabdimaalik Xuseen Sheekhow, dad badan baa ayagana oo ka imaan, Sulaaqa Buul oo Gaaris ka imaatay, dad badan baa nagala qayb qaatay. Marka aad baan maanta yani farxadeena lama koobi karo, annagoo waqti la qaadanay madamadeeni oo aad farxad maaragtay ay noo tahay oo aan la iloobi karin. Walaalayaalow, aan sii wadno howshaas iyada ah, aan sidaa iskugu duumanaano. Waqtiga adduunka la joogana waaba iska kooban yahay. Aan isxariirino, aan isgarab istaagno. Sidan maanta oo kale maaragtay madamadeeni aan oga soo farxinay, dad badan oo maciishadeena saa u daarayo aan oga farxino. Soomaali weyn waxaan ugu baaqayaa, qofka macalinka waa waalid, waalidka labaad waaye, weliba kaalinta horuu soo geli. Macalimiinta sidaa oo kale haddii loo garab istaago, ducana waa la heli, boorinna waa la heli. If you encourage students to appreciate the teachers, waa arrin aad u weyn, aad u weyn waaye. Moraal fiican iyo duco iyo waxyaal badan helaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maba soo koobi kari farxad wiilashaydii oo haddana ay hor fadhiyo waxaanay soo qalqaaliyeen. Waa arrin aada ii taabatay. Ani markii hore ma filanaynin, marka surprise bayba iga dhigi rabeen, laakiin wiilashayda mid baaba iska suufi ah oo hoos ahaan arrinta iga dhiibe. Marka wallaahi maalinta ii sheegeen waan qiiroode, farxad daraaddeed hata waa un ilmee. Marka kulligood waan u duceeyey, maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo kii dalka joogo iyo kii dibadaha jiraba. Ani madamtiin un baan ahay, marka waa nii soo duceeye. Aan macalin ahaa 38 sana oon Madogashe meelna oga dhaqaaqin, oon intaa Madogaashi joogay, alxamdulilah, iyo Madogaashi Primary school kale ma aadin. Reer Madogaashi aad baan ugu mahad celinayaa. Intii aan iskuulka joogon akrinaya, wax dhib aan kala kulmay ma sheegi karin. Dadka aad bay u fiicnaayeen, si fiican aan isula soo shaqaynay. Marka dadweynaha iyo wasaaziga joogaan, maxaa la dhahaa, joogaan magaalada, waxaan ku dhihi lahaa ilmaha iskuulada hala geeyo, hase gabdhaha guryaha ayaa lagu reebin, iskuulada hala geeyo, waxaa soo bartaan. Marka gabar cilmigeeda faa'iidadeeda waxaa lagu garan gabadhi wax barato keligeed inay waxba baranin, ay dadkii oo dhan ay wax u baratay. Mheshimiwa Shukraan, women rep, waxaan soo bare former speaker Maxamed Cabey, studentkaygu ahaa. Way badan yihiin, MC Shantaabaq, kulli kulli waxay badan yihiin, mana tirin karo. Engineers aa jiraan, dakhtariinaa jiraan, Maraykanka kuwa jiraan, dakhtariin baa jiraan, nurses, doctors. Hata kuwaa saaka idhe, madam tacliintii ay soo bari jirtay yaan ana meel ka gaaro, college aan samaysto, tutor baan ahay. Saabir Axmed, Australia jooga, wuxuu yidhi tutor baan ahay, ana meel baan wax akhriyaa.
Marka wallaahi ilmaha kulli waan u duceeye, aadaan u farxe. Marka maasha Allah, haa, macalinimada ani aad ba khaas ahaan macalinimada dhiigga bay ka gashay, aadaan u jecel yahay. Ilmahayga hata markay iskuulka saa u dhameeyeen, gabadhayda hata waxaan dhahay, "Ka aad teaching college." Markaas waxay ii dhihi jirta, "Adaa macalin kusoo daashe, maxaad macalin iid geyn? Adaad arki doontaaye, ti isdiyaari, waan ku geyn." Waxaan geeyay teaching college. Marka horta gabadha iyada ah, anoo iskuulka akhrinayo 1996, oo iskuulka joogo, on parade ku jirno, meesha ilmaha la iskugu keenay, haa, yaan caajis yar oo xanuun dareeme. Marka headmasterhaygana wuxuu ahaa Qaafow, macalin Qaafow. Yaan u sheegay, waxaan dhahay, "Macalin, off yaraan rabaa." Marka maasha Allah, isbitaalka health centergana nagama fogeen, waxaa waay just two steps yar un ilaa meesha isbitaalka iyo iskuulka. Meeshiaan tage, markiiba meeshii waaba la iseexiyeba. Xeer markaan joogaba, casarkiiba iyadaa meesha ku umule. Marka gabadha iyada ahayd yaa hadda xilkiigala wareegtay, Mudogashi Primary joogta, macalimad waaye. Waxay bilowday shaqada 2019kii, Mudogashi 2019kii. Haddana deputy head teacher waaye, iskuulkay joogtaa. Dadweyne waxaan ugu baaqi lahaa ilmaha in la geeyo teaching college. Annaka waxaan u malayn dhibkuu naga yaraan lahaa haddii ilmaha la geeyo teaching college. Hadda dhib weynaa jira, especially in North Eastern, macalimiin la'aan. Wax yar muddo markii la joogo, wax yar dhaco, macalimiintii annaka way nagu soo shaqa doontaan un. Maanta markii shaqa la qoro ay beryo joogaan, waxay dhahayaan insecurity, way naga tegayaan. Marka dhibkaas weyn ayaa jira. Waxaan dhihi lahaa ilmaha hataa ha loo sameeyo sensitization sifa ay u galaan teaching college.